Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $8,000 gaadhsiisay saddex waddo oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirkadda Telesom deeqdii u horreysay gaadhsiisay waddada isku xidha Xero Awr iyo Geerishgacan. Waxaana ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, waxaana xusay inay lacagtan kaga qayb qaadanayaan siday bulshaduba ugu bixinayso dhaqaalaha wadooyinka horumarintooda.
Shirkadda Telesom oo had iyo jeer ku dadaashay inay dadka wax ku celiso, maadaama ay horumarka badan ay samaysa ay ka samaysay ummaddeeda, ummaddeeduna ay yihiin dadka had iyo jeer kaalmada weyn ka qayb qaata, ayaa waxay shirkaddu go'aansatay inay ka qayb qaato cid kasta oo wax qabata in faa'iidada ay sanad ka hesho ay dadka wax ku celiso, oo ay ugu horreyso waddooyinka, waxbarashada, dhismayaasha guud, wax kastoo dalka lagu horumarinayo. Marka maanta guddida xaafadda Xero Awr, gaar ahaan waddadan Ibraahim Megaag Samatar ee ka bilaabmasa 150-ka ilaa iyo Geerishkacan, waxaanu guddida ku wareejinaynaa lacag dhag $3,000 oo aanu ku guddoomiyaha guddidaas naga guddooma.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga wadada Ibraahim Meegaag oo deeqdan $3,000 ah maanta ay gaadhsiisay shirkadda Telesom.
Guddida xaafadda iyo odayaasha xaafadda oo dadaal weyn muujiyey iyo xaafadda dadka degan oo iyaguna tabarucaadkii iyo qayb weyn ka qaatay ayaan halkaa mahad labaadna aanu celinaynaa, iyo shirkadda Telesom oo nala taagan iyaduna maanta oo lacagtaa qiimaha badaneeda arkasaan iyaduna qayb kaga qaadatay dhismaha waddada. Marka jaaniska waxaan uga faa'iidaysanaya in dadka reer Somaliland inay iyaguna ay sidaasoo kale ku daydaan oo ay xaafaduhu is abaabulaan oo waddooyinkooga iyaguna ay samaystaan.
Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdi Darbo gaadhsiiyey deeq lacageed isagoo ka wakiila shirkadda Telesom qadar lacageed oo dhan $2,000 bundada xaafadda New Hargeysa.
Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha waddanka ka shaqaysta una caadaa had iyo jeer inay ka qayb qaata arrimaha danta guud wixii ku taxalluqa, sida tabarucaadka, wixii lagu horumarinayo ummadda, ayaa maanta ay bishu tahay 22-ka bisha afraad waxaanu guddida xaafadda ku wareejinaynaa lacag $2,000 ah oo aan ugu talagalnay inaanu ka qayb qaadanno tabarucaadkii iyo xooggii iyo maskaxdii gashay, maal iyo muruq labadaba galay biriishkaa samayntiisa. Waxaan ku wareejinayaa odayaasha xaafadda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga xaafadaasi, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen lacagtan ay maanta soo gaadhsiisay shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida xaafadda qayb ka mid ah lacagtan 2,000 ah ee biriijkan la dhisay ee xaafaddu ay dhistay ay kaga qayb galeen, iyadoo ay caado u tahay had iyo jeer shirkadda Telesom wax allaale wixii khayr ah ee la wado ee waddanka laga wado in ay ka qayb qaadato, mid yar iyo mid weynba.
Sidoo kale waxay shirkadda Telesom deeq $3,000 iyadana gaadhsiisay xaafadda Siinay oo ku taala degmada Axmed Dhagax. Waxaana deeqdan gaadhsiiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo.
Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha waddanka ka shaqaysta kuna caana had iyo jeer inay ka qayb qaadato horumarka dalka ayaa maanta waxaanu halkan odayaasha xaafadda ku wareejin doonaa tabarucaadkii shirkaddu ay ku talagashay dadweynaha xaafaddan ku nool inay kala qayb qaadato dhismihii waddada lagu sameeyey ama dayactirkii weynaa waddada lagu sameeyey, oo nugu talagalnay maanta inaanu ka qayb qaadanno $3,000 oo ah faa'iidada ay shirkaddu had iyo jeer ka hesho waddankan ay ka shaqaysato, oo ah lacagta waxay ka heshaa waa ummadda. Ummaddii ay wax ka heshay bay ugu tala gashay inay cid kastoo wax qabsata ay kaga qayb qaadato.
Guddiga xaafadaas oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom siday mar walba ugu heelan tahay ka qayb qaadashada kaabayaasha bulshada.
Waxaanaanu leenahay shirkadda Telesom maanta waanu idinka qabs waa noo fulisan codsigayagii, laakiinse waxaanu idinka doonaynaa idinka qudhiinna dee inaa waxa weeye nala wadaan arrimaha bulshada, maalinba halkii aanu uga baahanno inaad nagala qayb qaadataan. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaana tihiin dee dad nala dhashay oo waddanka u dhashay oo muwaadila ayaa tihin. Waxa weeye waxqabadka dalka loo qabtaa nin walba halkiisa ayay waxtar ugu tahay. Dhaawaca waddanka ku yimaadee wax laga qaban waayana nin walba halkiisa dhaawac ugu tahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.